Wiilkan yarka waxaa iiga soo dhacay jug ka riday ilkaha, xataa ciridka daanaysay. Muddo 6 bilood ah isbitaalkan ku xirnayn. Shaqo dheer kadib oo naloo qabtay, ciridkii oo la tolay, ilkii oo biro lagu xiray, 6 bilood aan daba socono, maalin kasta, bil kasta imaanayna, shaqadanada naloo qabanaya. Ilaahay baa mahad iskale. Ugu dambeys, waqti dheer kadib, maantay noo dhammaatay. 6 bilood iyo 4 maalin maantay noo gabagabowday. Si wanaagsanaan kugu shaqeeyay, khaasatan qeybta daandeystaha Doctor Sakariya aan la soconay. Qaralaasii waqti dheer kadib maanta uu dhameeyey oo ninka la yiraahdo bishii 11aad 12deedii ah.
Waxaa noo imaaday 6 bilood ka hor bukaan la dhahayo Xasan Maxamed, bukaankaas oo jug kusoo dhacday. Marka xaaladiisii qiimeyna kabacdi waxaa ogaanay inay laba ilig kasoo dhaceen. Labadii ilig waa wate, ilig saddexaadna uu kusoo dhacay, uu kasoo lumay. Marka loo daaweeyey kabacdi cabiraa laga qaaday. Cabirka marka laga qaaday, ilkihiyaa lasoo diyaarshay. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Saa u aragtiin ninka xataa bukaankii oo dhal cadeynayo, intaas muddo oo wejigiisa qarsanayay, maanta inuu dhal cadeeyo, u faraxsanaado oo murugtii ka baxdo, alxamdulilah, shay muhiim waaye. Hooyadiisa xataa way noo mahad celisay, ayadoo saas naga filanaynin. Waxay filanaysay in ilka oo macdan iyo waxaas loo gelinayo, laakiin annaga waxaas ma sameyno. Ilka laf oo high class u sameynay, alxamdulilah.